Munaasibadan oo ahayd miduu Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland uu ku shaacinayay cilmi baadhista doorka maamul wanaagga uu ku leeyahay maamul daadejinta iyo adeeg bixinta hay-adaha dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin marti sharaf lagu soo casuumay. Agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Marwe Fadxiya, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay, waxaana ay ka waramantay ujeedada shaacinta cilmi baadhistan.
Waxaynu isugu nimi inaynu, maxay tahay, wax ka ogaano siday gobolada iyo dhammaan u gaadhsiiyaan maamul daadejinta iyo maamul wanaagga, iyo in dhammaan laga wada qayb qaato maamul daadejinta, iyo in komishinka maamul wanaag usoo bandhigo natiijadii iyo maxsuulkii ka soo baxay cilmi baadhistii la sameeyey, lagana wada qayb qaato, lana gaadhsiiyo wasaaradihii iyo hay-adihii ay quseysay, iyo in uu la wadaagto saxaafadda iyo bulshada Somaliland dhammaanteed sida maamul daadejintu iyo maamul wanaag uga shaqeeyo dhammaan degmooyinka iyo gobolada dalka.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud ee madaxtooyada, waxbarashada, qorsheynta iyo komishinka aidiska iyo agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen cilmi baadhistan uu sameeyey Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland.
Runtii dee daraasad aada u qiimo badan bay ahayd oo aanan dee erey iyo laba kusoo koobi karaynin, laakiin waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa Commissionka Maamul Wanaagga oo runtii isaga laftigiisa dee dadaal iyo tacab badan geliyey hawshaasi. Waxaana runtii noo qorshaysan in bilaha soo socda annaga laftigaygu safar kale aan ugu baxno degmooyinka iyo gobollada oo dhan.
Laakiin runtii aad baan u hambalyeynayaa studygan, waa bilow wanaagsan. Waxaana rajaynayaa in dee halkaa laga sii wado luqadda un inoo fududeeya, marka in lasii fududeeyo taana waan ku talinaa.
Wasaarad waxbarasho ahaan waxa hadda aanu magacownay oo hadda aanu samaynay waaxda cilmi baadhista, waxaanaanu diyaar u nahay cilmi baadhis kasta oo loo baahan yahay oo qaranku u baahan yahay inaanu qaybta ugu weyn ka qaadanno.
Halka aanu ka soo gelayno daraasaddan waxa weeye waxyaabaha aanu dhiiri gelino eenu institutionsku marka ay qorshayaasha iyo prioritieskooga noo soo gudbinayaan aanu kala hadalna waxa weeyaan, war waxaad ku soo salaysaan, waxaad go'aanadaad soo gaadhaysaan xog waa inay ku salaysnaato, waa inay daraasad ku salaysnaataa.
Laakiinse waxa la daadejin waxa weeyaan waa shaqadii dowladdu lahayd isagoo dhammeyd baa daadejinaya, gobolka ayaa la geenaya, wasaarad walba iyo magaranaysa commission walba waxaa wakiil uga ah isuduuhooda ama coordinatorkooda.
Dadkeenina dad aqoon bay noqdeen, jaamacadaha kasoo noqday, kasoo baxay bay noqdeen. In wasaarad kasta markay halkaa eegto wixii dee gaargaar bay loo fadhiisan doonaan, wixii ka qaldan ay sasaxaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, waxaana uu ka waramay muhiimadda ay qaranka ugu fadhido cilmi baadhistan uu sameeyey Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland.
Waxaan ujeedaa xiriir ka dhexeeya maamul wanaagga kow, maamul daadejinta iyo adeeg bixintu inay isku wada xidhiidh saddexduba, oo mar kasta oo maamulka la daadejiyo adeegii dadka loo qabanayay uu ka fududaanayo, sidii oo agaasimaha sheego in qofka liisan bedelanaya uu wasaaradda waxbarashada Hargeysa u yimaado, dee waxa weeyaan carqalad bay ku tahay qofkii. Waxaan runtii rajeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad cilmi baadhisahan anagu waanu wadi doonaa haddii la yidhaahdo, iyagoo kala duwan oo qaybo kala duwan leh. Warbixintu English bay ku qorantay, Soomaalina ku qorantay, waa laba buug in la akhriyo oo la isugu yimaado oo wixii recommendations ee halkan ku yeelana runtii la wada fuliyo. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.